Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal. Halkan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal, saaxiibayaal idinkugu soo gudbi doonana barnaamijyadeedkan idinku soo maqanna waxaa ka mid noqonaya beesha Abgaal oo saldhigatay degmada Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Warar hoose ayaynu saaxiibayaal, daawadayaal ideenna halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la soo warinayaa in uu isna saldhigan doono isla degmadan Cadale si uu halkan kaga howlgeliyo ciidamada xoogga dalka ee dagaalka ku qaadaya Al-Shabaab. Xogo macluumaad xasaasi ah ayaynu saaxiibayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Mahad Salaad isagu waxa uu ku sugan yahay Balcad, waxaana la soo warinayaa in qudhiisa uu ka qayb qaadanayo dagaalada lagu wado in laga hirgeliyo gobolka Shabeellaha Dhexe oo looga soo horjeedo dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey ayaa daawan doontaan, xogo iyo sidoo kaleba macluumaad. Daawadee saaxiib, sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa kooxda Al-Shabaab oo wadahadal dalbatay islamarkaana u dulqaadan weyday weerarada adag ee lala gelayo amaba lagu qaadayo kooxda. Waxa ay odayaal dhaqameed usoo dirtay beesha Abgaal si loogala hadlo beesha, islamarkaana loo joojiyo dagaalka iyo sidoo kaleba weerarada haatan la qorsheynayo in lagu qaado fariisimaha ay Al-Shabaab ka joogaan gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Warar iyo xogo macluumaad sax ah ayaynu saaxiibayaal, daawadayaal barnaamijkeena idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadee saaxiib, soo dhawow, muuqaalkan like saar, sina share garee, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Furaga Maleelka si durbadiiba ay kusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawadee la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawadee saaxiib, waxaad kusoo dhawaataa warbixin gaar ah oo aan diradda ku saarayno Madaxweyne Xasan oo saldhiganaya Cadalle iyo sidoo kaleba xogihii ugu dambeeyay abaabulka ciidan ee ka socda isla degmadan Cadalle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa in toddobaadka soo aadan amaba toddobaadkan gudihiisa uu saldhigan doono degmada Cadale oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaarihiisa Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa ka go-an in ay Al-Shabaab ka sifeeyaan guud ahaan dalka Soomaaliya, iyagoo ka faa'iideysanaya kacdoonka shacab ee lagu diidan yahay kooxda, kaas oo dalka ka bilowday dhowaan. Al-Shabaab kadib markii ay abuurmeen kacdoonka lagu diidayo ayaga, waxaa looga qabsaday deegaano dhowr ah, waana ay ku jabeen. Kooxda tan waxaa soo wajahay culays saa'id ah iyo sidoo kaleba wax aysan xamili karin. Shacabka Soomaaliyeed oo ay dhibaato u geysan jireen sanadihii lasoo dhaafay ayaa haatan ku kacay. Shacabkuna waxaa ka go-an inay Al-Shabaab iska dulqaadaan oo ay goobaha ay ka joogaan Soomaaliya ka xoreeyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan ayaa lagu bogaadinayaa in uu ka faa'iideysanayo kacdoonada dalka ka curtay ee lagu diidan yahay Al-Shabaab, waxaana loogu baaqayaa madaxweynaha in uusan arrintatan dib uga guran oo uusan ka tanaasulin ilaa Al-Shabaab laga adkaado oo dalka laga saaro lagana libin keeno dagaalada haatan lagula jiro kooxda. Ciidamada dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa haatan lasoo warinayaa in ay dhaqdhaqaaqyo iyo abaabul ka dhana kooxda Al-Shabaab ka bilaabeen degmada Cadalle oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, taas oo dhacda dhanka xeebta. Wararka aan helayno ayaa sheegaya in ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo gaadiid dagaal oo ka baxay magaalada Muqdisho ay gaareen degmada Cadalle ee gobolkaasi, kuwaas oo duulaan ku sii ah deegaanada Al-Shabaab kaga sugan yihiin Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxaa gulufkan qayb ka ah xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Federaalk Soomaaliya sida Cismaan Xaadoole, Maxamed Cajiib iyo Maxamuud Abuukaate. Ilo dadka deegaanka ah ayaa inoo sheegay in ciidamadan iyo saraakiisha horkacaysa ay saldhigteen magaalo xebeedka Cadale, halkaas oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo military.
Saraakiisha militariga Soomaaliya oo ka hadlay abaabulka ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in howlgalkooda uu ku wajahan yahay deegaanka masaajidka Cali Guduud, halkaas oo ay haatan ku sugan yihiin xooga ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa dhankooda wacad ku maray in aysan kasoo laaban doonin deegaanada ay qabsadaan ilaa ay ka gaarayaan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay saldhigyo iyo goobo caafimaadba ku leeyihiin xoogaga kooxda Al-Shabaab. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib ka gadaal markii kulan ay beesha Mudulood ku yeelatay Muqdisho, kaas oo ay uga dhawaaqday dulaan ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaas oo ka bilaabanayo deegaanada beesha ee ay haatan ku sugan yihiin dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab. Si kastaba ha noqotee, haddii Shabeellaha Dhexe uu ka bilowdo dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, ayaa waxaa la rumaysan yahay in culayska uu ka yaraan doono reer Hiiraan oo haatan wajahaya xaalad adag kadib qaraxyadii mataanaha ahaa ee saddexda gaaraya ee lala beegsaday Beledweyne, islamarkaana mas-uuliyadda qaraxyadaas ay sheegatay Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, saaxiibayaal, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya dagaalada culus ee lagu qaadayo kooxda Al-Shabaab ayuu dhiirigelinayaa, waxaase kooxda Al-Shabaab iminka walaaceeda uu noqonaya mid markaasiba xadbeel ah amaba xaddaaf ah. Kooxda ayaana waxaa lasoo warinayaa in ay dalbanayso in wadahadal lala furo si ugu dambeyn kooxda ay ugu sahlanaato in laga joojiyo weerarada iyo sidoo kaleba duulaanada culus ee lagu qaadayo. Kooxda Al-Shabaab ayaa saddex oday dhaqameed usoo dirtay beesha Abgaal oo haatan qorsheynaysa in markaasiba dagaal culus ay ku qaado. Beesha Abgaal ayaa isku hubeynaysa degmadan Cadalle oo markaasiba aynu kasoo sheekeynay, waxaana lasoo warinayaa in abaabulkii ugu dambeeyay ku jirta haatan, waxaana Al-Shabaab laga doonayaa in keliya ay isaga baxaan gobolkan. Haddii ay ka bixi waayaanna, waxaa loo sheegay in lala gelayo dagaal dhiig badan uu ku daato. Kooxda Al-Shabaab waxay leedahay beesha Abgaal ayaa inagu nahay oo idinkuna waxaa tihiin Abgaal kale, dagaalkan haddii aynu galno waynu ku wada dhammaanaynaa, ee waxaa habboon in aynu iska dayno oo aynu nabadda qaadanno. Xitaa Al-Shabaab waxay leeyihiin koonfurta ayaynu aadaynaa, halkanna waynu idinkaga bixinaa, ee koonfurta ha inooguna imaanina. Al-Shabaab jabkii ugu xooganaa ayay haatan wajahayaan, waxaana kooxdan lasoo warinayaa in rafaad iyo sidoo kaleba diib fara badan ay ka muuqato. Dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ay ku hayeen sanadihii lasoo dhaafay ayaa iminka soo muuqanaysa, waxaana haatan lagula xisaabtamayaa kooxda gabadfaladii culuslaa ee dalka ay u soo geysteen iyo sidoo kaleba weeraradii kala gedisanaa ee kooxda tan markaasiba ay la bartilmaameedsatay xarumo dowladeed iyo sidoo kaleba goobo dad shacab ah ay isaga caweynayeen amaba ay isaga mashxaradayeen. Wararkii ugu dambeeyaynu helayno waxa ay tibaaxayaan in haatan kooxda Al-Shabaab Aadan Yabaal ayba halkaasi isugu tageen, isla markaana halkaas xitaa laga qaaday qalabyadii u yiilay iyo sidoo kaleba dad dhaawac ahaa oo uu ku jira afhayeenka kooxda Al-Shabaab Sheekh Cali Maxamuud Raage, oo dadka badi u garan og yihiin Sheekh Cali Dheere. Afhayeenka kooxda Al-Shabaab ayaa waxa uu ku dhaawacmay Ceel Qoox leh oo ka tirsan gobolka Hiiraan, dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana ninka kan markaasiba lagu dabiibayay Aadan Yabaal. Markii kooxdu ay fahamtay in dulaan lagu soo yahay ayayna ka wareejisay guud ahaan halkaas, waxa ayna geysay dhinaca iyo Jubbada Dhexe, dowlad goboleedka Jubbaland, maadaama halkaasi Al-Shabaab ay ku leeyihiin saldhigyo muhiima iyo sidoo kaleba fariisimo adag oo kooxda tan ay ka sameysatay xilli hore. Wararkii ugu dambeeyay ayay kuwaasi ahaayeen. Wixii nagu soo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaan saaxiibayaal daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Daawadee saaxiib, soo dhawow, muuqaalkan like saar, sina share garay, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Faraga Mararka si durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentiga ayaa inoogu reebi karaysaa daawade aragtidaada saliimka ah ee kaaga wajahan dagaalada culus ee dalka ka socda, isla markaana lagu baacsanayo kooxda Al-Shabaab. Tan iyo barnaamijkaana kiisa kale, daawadayaal, saaxiibayaal, Nabadgelyo, ammaana Allah.